Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalinimadii shalay ansixiyey xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada dalka. Ansixinta xeerkan ayaa dhalisay hadalhayn badan, waxaana mudaharaado lagaga soo horjeeda uu ka dhacay degmooyinka qaar, gaar ahaana degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda degmadaasi ayaa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxayna xeerkaasi ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaanu ka shakinay madaxweynuhu hadduu rabo inuu socodsiiyo waad socodsiin kari lahaa, laakiin haddii ay socon weyday oo baarlamaanka shirkiiba geyn, shir guddoonkii baarlamaanku uu shirweyniba geyn waayo, waxaan u aragnaa in dhod la saaray, in dhod la saaray. Madaxweynahanu isku ognahayna wuu nagu yidhi. Arrintaa waan ka xunnahay. Haddii ay sidaas aanay ahayn ee ay ka daaca tahay digreetada uu ku soo saaray, wuu u awoodi karaa inuu socodsiiye. Tabiya xeelad dowladdu isaga ku socodsiisa wax ma weydee, waa inuu socodsiiyaa. Haddii la waayo, annagu dadka yaga meeshaanu b uga helayno gobolka Saraar, meeshaanu b uga helayno, meel alla meeshaanu b uga helayno ayaanu la qabanaynaa. Ku jiri mayno cadaalad darro weligayo. Intaa waxaan ku daraya, dalka lix toddobadii goboloo la magacaabay marka Gabileyna lagu daro, dee Gabiley waa ee baa la yidhi oo ee baanu iyada uga nimi. Xaasidi mayno eedeeda iyo arrinkeeda, xaasidi mayno, ugama xumin, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin lixda gobol ee kale ee biida ah, muxuu ahay, gobollada ah, saddex baa b ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihi aanu doorannay annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Caynabo. Dee waad ogeyd madaxweyne, codkii gobol ka soo baxay waad ogeyd. Sool marka laysu geeyo, dee degmada Caynabaa ka cod badatay, codkeedii waad garanaysaa. Ballanqaadkii aad noo la qaaday wuxuu ahaa saddex qodob yaa ugu mashhuursanaa. Saddexdii qodob, midta koowaad waxay ahayd darajada degmada aan kor u qaado, iyo garoonkii ciyaaraha, iyo ceelkii macaanaa. Madaxweyne, waxa dhacday inaad soo saartay warqaddii, waa taa warqaddii darajada, waa taasoo waad soo saartay oo baarlamaanka soo gudbisay. Waxa dhacday, madaxweyne, in baarlamaankii markii la keenay shirguddoonku uu intaaba ku taagnaa oo isku taagay. Baashi guddoomiyaha baarlamaanku gobolka Sool buu ka soo baxa, gobolka Sool buu ka soo baxa. Dee waa mar haddaanu waa nasiibsanaynaa. Dee madaxweyne, mar hadday saa tahay degmada ahaan, dee waanu nasiibsanaynaa, waanu guddoonnay.
Xildhibaanada 12-ka ahaa ee gobolka Saraar ka soo baxay joogay goobta way noo sheegeen waxbaa la kala iibsanayey. Baashi waxbuu iibinayey, wixii iibiyey unbuu qaatay, wixii kale aan cidi goobjoog ee cidi gacanta ka dhiibayna halkeedii buu faraha kaga qaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maahmaah baa waxay tahay waraabaa kaciya iyo ka aamusa. Kaciyaa la qaatay. Wuxuu ku ballan qaaday saddex qodob: Caynabo biya, ceelkii biyaha macaanaa, garoonkii kubadda cagta. Muuse waa beeraro, saddexdiiba waa israaciyo, faruhu ka qaaday. Dee waxay ila tahay rag kii jaba, rag kii kacya kufa ayaa u wanaagsan. Bulshada gobolka Saraar ku noolla waxaan leeyahay isdejiya, xaaladdu way hagaagaysaa. Waddanka rag baa ku nool, rag baa ka dambeeya, hawshii waa la saxayaa, wixii khaldan waa la saxayaa. Halkaa ku haya idinkuna oo joojiya khayradan iyo telefonkan iyo bahda saxaafaddii waxaa ka buuqaysaan.
Waxaanu leenahay horta marka hore, haddii ay Caynabi shirkii guddoonkii golaha baarlamaanka hadday intaa ku yeelatay, laba gola hadhay oo ka dhul sugayna. Horta marka hore waxaanu leenahay golaha guurtida ha ansixinina, ha ansixinina. Waxaanu idinka xansanaa warqadda xaaraanta ah ee yacni lagu kala soocay gobollada Somaliland, ha ansixinina baanu leenahay. Golaha wasiiradana saasaanu leenahay. Madaxweynahana waxaanu uga fadhinaa warqadda uu qoray ee ballanqaadka lahayd ee Caynaba biideediiya inay sideeda u socoto ee aanay noqon mid jeebka lagu rito.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.